Wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud, ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee Wales, waxaana kulankan soo agaasimay la taliyo sare wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Somaliland. Wafdiga uu hogaaminayay Mudane Cali Xaamud oo ay weheliyaan Mudane Jaamac Abuukar Dube, Mudane Cabdikariin Cabdi Aadan, la taliyo sare ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka, taliyo hore ee madaxweynaha Axmed Xasan Carab iyo Brofesor Ibraahim Arab Jaamac oo ah hogaamiyaha Somaliland Community ee Wales ayaa kulan la qaatay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Wales oo uu wakiil ka yahay xildhibaan John iyo Rohan Ap Iorwerth iyo qaar ka mid ah shaqaalaha sare ee baarlamaanka Wales. Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii shirka ka qayb galay ayaa waxa ay aada u soo dhoweeyeen kulankan dhex maray labada baarlamaan ee Somaliland iyo Wales. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Somaliland, Mudane Cali Xaamud, ayaa waxa uu uga mahadnaqay xildhibaanada mooshinka hambalyada ah ay shacabka u soo gudbiyeen doorashadii 2021-kii ee labada gole ee dowladda hoose iyo baarlamaanka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland, Mudane Cali Xaamud, ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay la kulanka xildhibaanadan matalaya xildhibaanada baarlamaanka ee Wales. Xildhibaanadii kulankan kasoo qayb galay ee matalayay baarlamaanka Wales ayaa iyagana aada u soo dhoweeyey, waxayna sheegeen inay ku faraxsan yihiin islamarkaana ay booqan doonaan Somaliland.
Very, very on behalf of the Somaliland community, thank you very much for welcoming us and we appreciate.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo xildhibaanadan baarlamaanka gobolkan Wales sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshada Somaliland ee degan magaaladan Cardiff, khaasatan odayadan iyo waxgaradkan magaalada, Cabdikariin Ibraahim Carab iyo Axmed Carwo iyo intii kale dhammaan kala qayb qaadatay. Aad iyo aad ba umahadsantihiin baanu leenahay.
Came here today, we visited the Welsh Parliament, and the reason we came here just to say thanks to the Welsh Parliament for the supporting us, because when our election was held 2 years back, they passed a resolution in this house to congratulate us. So the reason we came here to say to you, thank you the resolution that you have passed us. Secondly, the other reason that we came here is to make relationship between the two parliament, House of Representatives of Somaliland and House of Welsh Parliament in here, to make the relationship more closer than before. So we have just agreed that point is to make the two parliament to work together.
And if I could add to it, it's a real pleasure to welcome you from Somaliland to the Welsh Parliament. And if I could add to it, it's a real pleasure to welcome you from Somaliland to the Welsh Parliament. We take our role seriously in building relationships with other countries and other parliaments around the world so that we can learn from each other, and hopefully that relationship is one that can go from strength to strength. So thank you. Diolch o galon I chi am ddod yma I Gaerdydd.
I'm John Griffiths, member of the Senedd for Newport East, which is just up the road from the Welsh Parliament. It's in South Wales that we have quite a substantial Somali population, and it's great to see members of that community here today, as well as the visitors from Somaliland and the Parliament in Somaliland. We're very keen on looking out as a country here in Wales and as a Welsh Parliament and building links with the wider world. And it's really good to have Somaliland as a strong example of that building relationship. And we want to strengthen the relationship with Somaliland much more and much further than has happened up to now. So it's great to be here today with Rhun from Plaid Cymru and all of our visitors from Somaliland, and together we will build that relationship into the future. So thanks so much for coming.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.